Shacabweynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa ka dareen celiyey socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku gaalabixiyey dalka Isutagga Imaaraadkaynu saaxiibka nahay, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku berber taagan yihiin guulaha la taaban karo ee uu qaranka u soo hooyey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyagoo sheegay in tallaabadii u horreysay ee madaxweynaha qaranku qaado ay ahayd inuu halkii ugu nugleyd oo ahayd ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyaddani ku faanto uu digreeto ku soo saaray kordhinta mushaarkii ay qaadanayeen, isagoo ku saleeyey bay yidhaahdeen 5ta sanne ee muddaxileedkiisa inuu ballanqaadkiisii ka dhabeeyey, maantana ay ka rajaynayaan inuu qaranka ku hago tubta toosan. Iyagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Horta waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland guud ahaan, madaxweyne waa madaxweynaha qaranka, haybaddii qaranku huban yahay, dee kalsooni shacabkuu sitaa. Marka de wixii madaxweynaha shakhsi weerar ma noqonayo, nin qof qarankii dhaawacay buu ahaanayaa, qof sharaftii qaranka meel kaga dhacay, dastuurkii qaranka meel kaga dhacay, xeerarkii dalka iyo kala dambeyntii meel kaga dhacay. Arrinta safarka madaxweynuhuna ma aha arrin shakhsi yaroo iska baxaye, dee cid baa ka shaqaysa, protocol baa jira laydhaa brotocoolka madaxtooyada oo safarada iyo dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha shaqadeedu tahay inay brotocool ahaan sugto. Haddaan madaxweynaha la soo casoomin, haddaan madaxweynaha loo yeedhan, dee diyaaraddaba looma soo direen. Marka mucaaridnimadu ma aha in qarannimada la ceebeeyo, in qarannimada wax laga sheego, ee waa in qaranka wixii u danana la taageero, wixii wax u dhameeyena laga soo horjeesto. Marka safarka madaxweynuhu waa safar dee caadiya oo diyaarad khaasoo casuumad khaasoo ka helay madaxweynuhu, dee sidii diyaaraddii qaaday ka mid ahayd. Haddii aad waxyaalo badan u qaadan weydaan oo arrimuhu aad aragtaan sida ay tahay waxyaalo badan oo aan la sheegin, dee madaxweynuhu waa madaxweyne dulmaatiyo. Ninka safiirada ka shaqeeya iyo qolada qonsuladu waa dad aada sirarka u qariya oo secretkii waxay og yihiin. Markaa hala yaabina.
Waxaan leeyahay madaxweynaha socdaalkiisa aad iyo aad baan u taageersanahay, waanan ku qanacsanahay nidaamka uu ku dhoofay iyo siduu u shaqaynayo. Weli haddaa madaxweynaha tubta toosan ee Somaliland ku habboon ayuu wadaa. Wax qallooc ahoo ama dhibca ku samaynaya Somaliland nidaam darro hoosu dhigada kuma hayno. Kolka hore dadku way xaman jireen oo waxay odhan jireen Soomaaliyuna geynayaa, sidaanuu samaynayaa, ma wadi karayo, maxay buu samaynayaa, mucaaridadiisaa weyn, wax alla wuxuu kama jiraan. Dadkii mucaaridka ayaa maanta aad dadka ugu sadka roon leh. Sidaa daraaddeed siyaasaddiisa kale ee iyo nidaamkiisa uu shaqaynayana 90% Somaliland iyo dadkeedu way ku qanacsan yihiin. Indhaha bini'aadanku waxay hayaan kolba siduu u shaqaynayo. Wax qallooca kuma hayno, wax Somaliland dhaawacaya kuma hayno. Waxaan leeyahay madaxweynuhu 90% wuu mahadsan yahay. Qodobka labaad, maalintii ciidamada Somaliland ama dhibaatadu ay gaadhay, waxaan ahaa dadkii ka hadlayay nidaamkaasi ciidamada. Waxaan aad iyo aad madaxweynihii hore kala hadlay maxay hayday kordhinta ciidanka qaranka, in ciidanka loo kordhiyo, laakiin umay suurtogelin Muuse Biixi Cabdi. Waxay u suurto gashay madaxweynahan cusub. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa u kordhinta ciidanka qaranka uu kordhiyey mushaharkiisii, taasoo keliyaata ayaan wax loo dhiga lahayn. Aad baan taasina ugu hambalaynayaa, shaqadiisa toosanna aad iyo aad baan ugu hambalynayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha hadalka sida qaldan u dhigaya ka joojiya madaxweynaha. Maalintaan aragno dhib ama wax ma garanaysaa qallooca ama wax misqaala darre ku keenaya Somaliland, maalintaa laga hadlo. Yaynaan ka hadlinin wax kasta oona inaan odhanin waxaan meesha oolin yaan lagu sheegin.
Magacaygu waa Ismaaciil Cumar Caagane, waxaan joogaa Arabsiyo. Waxa guul iyo guul iyo gobonnimo ayuu madaxweynuhu ku tegey safarkan. Dadka siyaasadda ka dayaya ee fashilmayna waxba yaanay hadalka ku sii tiqtiiqsanin, ayagaa fashilma ee madaxweynuhu safarka uu inoo tegeyna guul bay inoo tahay. Insha Allah isagoo guul wadana wuu inoo iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo xukuumaddiisana u salaamaya 100%. Aad iyo aad ducaa baan u raacinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay mushaharkaad ciidamada u kordhisay, macallimiintana ha u kordhiyeeya shaqaalaha oo dhan insha Allah.
Anigoo Caaqil Cismaan Axmed Rooble ah oo Caaqil Tootole ku magac dheer oo caqaasha Arabsiyo ilaa aga bara.
Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo aan ka filayno socdaalkiisa guushii ugu weynayd ee Somaliland, oo aan ka sugayno halkii kuwii hore soo gaadhsiiyeen inuu sare uga qaado. Aanu sugayno Ilaahay damkiisa ku garab, Allah ku garab gale, aanu ka sugayno guul wanaagsan, guul wanaagsan ayaanu ka sugaynaa, waanaan u ducaynaynaa weliba. 100% baan u aragnaa. Shaqaalo badan baa jira. Waxaan doonaynaa weliba inuu qolada weliba waxbarashada inuu aad kuwa laftoodana caawiyo, u horraysiiyo, iyadoo shaqaaluhu badan yahay oo nin weliba soo gaadhi doonto. Laakiin haddana tallaabo tallaabo qolada ku xigta waxa weeye macallimiinta, kuwaasaan weliba iyagana dooda ka raaciyo shaqaalaha dambana xagga dambe. Annagoo weli cuqaasha annaga laftayaduba aanu nahay dadka ugu hooseeya, mar kale ugu hawl badan aanu nahay, haddana waxaan leenahay kuwa yaryarnaba malaha idinka roone yaa idinka daran baan leenahay. Aad iyo aad waxaan doonayna insha Allahu tacaala.
Muse waxa weeye, waxaynu ognahay xaalado badan. Waxaynu ognahay in madaxweynihii dalka uu baxay. Waxaynu ognahay in madaxweynihii labaad ee dalka Muuse Biixi Cabdina ka daba baxay. Waxaa kaloo la rajaynayaa inuu Daahir Yeelo Kaahina maanta ama berri ka daba baxo, sida ay xogaha qaar inagu soo gaadhayaan. Marka waxa weeye, xaaladda dhabtee saddexdaa madaxweyne iskugu tegeen wax weyn baa u soo socda Somaliland. Waxaanan leeyahay yaynaan ka hor dhicin, yaynaan ka hor dhicin, aynu sugno, wax waliba way soo wanaagsanaan doonaan. Xaaladdu xagga dambe ka hagaagaysaa. Social mediaha wax laga leeyahayna looma baahna. Muhiimaddu waxa weeyaan inay Somaliland oo gacmaha haysato. Saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey xilka la kala wareegay, marka laga yimaado labadii madaxweyne ee Ilaahay laha kaxaystay ee maaragtay dhintay, saddexdii madaxweyne kaleba goobjoog bay yihiin. Saddexdii madaxweyne maadaama ay wada joogaan, waxaan rajaynayaa inay wax fiican ka soo bixi doonaan, waanaynu arki doonaa haddaynaan dhiman. Intaa aynu yara sugno.
Waxaan u arkaa guulu gaadhay, waayo waxay labadii madaxweyne ka horreeyna way ka daba tegeen. Somaliland mustaqbalkeygii baa iftiimay, halkaasaa lagu guulaystay. Waxaa soo baxaya arrimo aad u waaweyn oon hore aynaan u gaadhin. Anigu waxaan u soo jeedin lahaa nin walba madaxweynihiisa macay horta madaxweynihi aamina. Marka labaad, dadka macaaridka iyo ha kala baxaan dadka koonfur ka yimid. Macaaridka koonfur buu ka yimaada horta, kama yimaado dhulkeenna. Waaba cadow, cadowga gudaha soo iyaga ku dambaynaya. Looma baahna waxaan mustaqbalka ceeb ku ah in lagu hadlo. Waxaana lagu soo sheedinayaa dadkaas si wanaagsan madaxweynihiinna ula hadla, waxaad u baahan tihiin u sheegta. Dalkuna wuxuu u baahan yahay furfurnaan. Dadka isagaa wada xukuma, dalkana isagaa wada xukuma.
Arrin aad iyo aad u wanaagsan oo mustaqbalkii aan sugaynay oo inoo soo ifaya ayaanu arkaa. Oo dad kale ha la sugo madaxda, cayaan laga horgeynayo, aflagaado iyo dhibaato yaan laga horgeynine, ha la sugo wakhtiga ay arrinka soo dhiraan.
Marka waxaad leedahay lagu ixtiraamo socdaalka madaxweynaha.
Ha lagu ixtiraamo, haa, waayo dee isaga iyaga ha loo daba fadhiisto, maadaama uu labadii madaxweyne ka horreeyeyna loo yeedhay. Waxaan filanaa guul baan filanaa, insha Allah.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.